Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Alaadaabi Alislaamiya, waa darsigeennii sideedaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alikhlaasu fi lxaji isticdaadan watajahusan wa aadaa'an. Alikhlaasu, saafiyeelidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada loo saafiyeelayay, fi lxaji, xajka dhexdiisa, isticdaadan, diyaargarow uu diyaargaroobayo qofkii xaajiga ahaa, iyo watajahusan, qabanqaabo uu isqabanqaabinayo, iyo wa aadaa'an, gudasho uu xajkii gudanayo, intaba inay Ilaahay dartii ay ka tahay baa loo baahan yahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: alacmaalu binniya, alacmaalu acmaashii, tasixu waxay ku ansaxaysaa, biniyati, niyad bay ku ansaxaysaa. Walikulli imri'in, ruux kastaana, maa nawaa, wuxuu niyooduu leeyahay. Faman kaanat, ruuxay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisii waxay ahaatay, ilallaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ayay ahaatayoo Ilaahayna ajar buu kaga helayaa, rasuulkana wuu kula rafiiqaya. Faman kaanat, ruuxii ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa, inuu ku asiibo, ow amase imraatin, haweeney, yatasawajuhaa, uu kusoo guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu waxaa weeye ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu haajiray wey. Shaygii u haajiray adduunyaha unbuu helayaa. Rawa Nasaa'iyu, wuxuu wariyey bisanadin Xasan inuu ku wariyey can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu annahu qaala, Abu Umaama wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisuu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran, rajulan, nin bal xaalkiisa iiga warran, ninkaasoo ghazaa, duulay oo duulaan iyo jihaad galay, ninkaasoo yaltamisu lajra, ajarka dalbaya, iyo wadikra, sheegitaanka. Maa lahu, muxuu leeyahay? Wadikra waxaa loo jeedaa bimacnaa an yudkara lahu, yacni in la sheego oo inuu geesi yahay oo halyo yahay la sheego. Maa lahu, muxuu leeyahay oo ajara u sugnaaday? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa shaya lahu, waxba ma leh. Fa acaadahaa, ninkii baa ku celiyey, halaasa maraatin, saddex jeer buu warkii ku celiyey oo yidhi: muxuu leeyahay? Yaquulu lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: laa shaya lahu, waxba ma leh. Suma qaala, wuxuu yidhi intaa ka gadaal nebigu: in Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, laa yaqbalu, ma aqbalayo, min alcamali, camalkii xaaluu ka mid yahay ma aqbalayo, ilaa maa shay mooye kaana ahaaday, lahu ay lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mid u suganoo, khaalisan ay mukhlisan, Ilaahay loo gaar yeelay, oo wabtuqiya bihi wajhu, Ilaahay wejigiisa lagu dalbay. Ikhtiyaaru rafiiqi, rafiiq in la doorto, rafiiqii asaalixi ee wanaagsanaa. Markuu xajka iyo cibaadada gudanayo, rafiiq wanaagsan oo cibaadadii ugu kaalmeeyo inuu doorto. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waxasanahu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: alrajulu, ninku, yacni waa jaryan cala alqaalibi baa la yidhahdaa, haweenayduna waa la mid eh. Yacni alrajulu, ninku, calaa diini khaliilihi, diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay. Waa meesha Soomaalidu ay yidhahdaan deriskaa ama ka darnow ama ku diin, yacni saas oo kale. Marka qofku diinta iyo habdhaqanka deriskiisa iyo saaxiibkiisuu yeeshay. Alrajulu, ninku, calaa diini khaliilihi, saaxiibkiisa diintiisu ku sugan yahay, ee falyandur, ha fiiriyo, axadukum, midkiin, man yukhaalilu, cidda uu yani markaa saaxiib uu la noqonayo. Wa fii riwaayatin liaxmed waxay ahayd: man yukhaalidu, cidda uu dheehayo ee markaa yani marka xiriir uu la yeelanayo ha ka fiirsado. Maxaa yeelay alakhilaa'u bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, waata Ilaah yidhi. Saaxiibada barhkoodba barhka kale cadow way u yihiin maalinka qiyaame, Ilaa dadkii mu'miniinta ah ee Ilaahay dartii yani ku walaaloobay mooyaane. Warawaa Abu Daa'uud, wuxuu wariyey bisanadin xasanin uu ku wariyey, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: laa tusaaxib, hala saaxiibin, ilaa mu'minan, ruux mu'mina mooye cid kale hala saaxiibin. Walaa ya'kul dacaamaka, cuntadaada iyo martisoorkaagana yaanu cunin, ilaa taqiyun, ruux taqi oo Ilaah yaqaano weeye subxaana wa tacaala. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala nebigu inuu yidhi, tusaale wuxuu nebigu ku bixinayaa saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun: inamaa masalu ljaliisi asaalixi waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Inamaa masalu ljaliisi, jaliiska tusaalihiisa iyo sifadiisu waxay tahay, jaliisku waa midkii lala fadhiisanayay, alsaalixi ee wanaagsanaa, iyo waljaliisi suu'i, midkii xumaa tusaalihiisa iyo sifadiisu waxay tahay ka xaamili lmiski, sidii cadarka miskiga la yidhaahdoo kale, ruux xambaarsan, ruux barafuun xambaarsan oo kale, iyo wanaafiqulkiiri, iyo midkii buufimaha afuufayey ayay la kala mid yihiin. Fa xaamilulmiski, miskiga midka xambaarsani, imaa an yuxdiika, inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, iyo inaad ka gadato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, iyo inaad ur wanaagsan aad ka hesho. Barafuun iyo miski ruuxaya dee kuma khasaaraysidoo saddex midkood waaye: inuu ku siiyo, hadiyad kuu siiyo, inaad ka iibsato, lacagtaada kaga iibsato, iyo midda saddexaad, ursashada aada ursanayso inaad caraf wanaagsan yacni marka aad ka hesho. Wuxuu leeyahay markaa wanaafiqulkiiri, buufimaha midka afuufayaana, imaa an yuxriqa siyaabaka, dharkaaga inuu kaa gubo, iyo wa imaa an tajida, inaad ka hesho, riixan khabiisa, ur xun inaad ka hesho mooye wax kale ma leh. Marka saaxiibka xun waa noocaas oo kale, talo xun, meel xun inuu kaa tuuro. Dhallinyarada siduu wiilku u fiican yahay ayuu wuxuu ku xidhanayaa yacni markaa dhallinyaro kale, markaasay waxay ka tuurayaan, jarka ka tuurayaan. Kitaabatu lwasiyati, dardaarankii in la qoraa la doonaya ruux markuu safar iyo socdaal gelayo iyo markuu neg yahayba dardaarankiisa inuu qoro, maxaa yeelay meel loo soo jiro ma ogaa. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: maa xaqu imri'in, ruux yacni xaqii ma ahaanin, muslimin muslima, lahu shay-un, shay leh, shaygaasoo yuusii fiihi uu dardaarmayo, yabiitu inuu baryo, leylatayni, laba habeen inuu baryo, ilaa wa wasiyatuhu, ilaa dardaarankiisu, maktuubatun, waa inuu qoran yahay, cindahu, agtiisa waa inuu qoran yahay, barkinta hoosteeda waa inuu gasho. Tacallumi fiqhu lxaji, fiqiga xajka barashadiisii buu baabu yahay. Cibaadada markaa uu ku jiro ruuxu, hadduu sako bixinayo cilmigeedii waa inuu ogaadaa, hadduu beec iyo ganacsi ku jiro iyo wax kala iibsi waa inuu ogaadaa, hadduu caqdi iyo nikaax rabo guur inuu sameeyo waa inuu ogaadaa cilmigeedii, hadduu xaj rabo inuu guto xajkii maxaa xaaraan ka ah, maxaan u bannaanayn waa inuu ogaadaa. Rawaahu limaamu Axmed baa warinaya bisanadin xasan can Siri bni Xubayshin qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u tegey, Safwaana bna Casaalin Almuraadi, Safwaan ibni Casaal Almuraadi baan u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: maa jaaa bika, maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: ji'tu, waan imi, adlubu alcilma, anigoo cilmi dalbaya. Cilmiga waa loo safrayey, masaafaa loo gelaayey. Ayib, alcilmu yu'taa ilayhi walaa ya'ti, cilmigu ma yimaado asagoo albaabada ma soo gargaraaco, laakiin yani alcilmu yu'taa ilayhi, laakiin cilmiga waa loo yimaada. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: maa min khaarijin, mid baxay ma jiro, yakhruju, baxaya, min beytin, guri ka baxaya, fii dalabi alcilmi, cilmi dalabkii iyo raadintiina u baxaya, ilaa wadacat, way dejisaa, lahu isaga, almalaa'ikatu, malaa'igtii, ajnixataha, garbaheeda ayay dul hadhisaa, ridan, iyadoo raalli ka ah, bimaa yasnacu, wuxuu samaynayo.
Qaala wuxuu yihi: ji'tu, waan imi, as'aluka, anigoo ku su'aalayo, ku weydiinaya, can ilmasxi bilkhufayni, masixitaanka khufeynka la masaxayo. Masaladaasaa iska kay dheehday, qad xaka fii sadri can ilmasxi bilkhufayn. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, laqad kuntu, waxaan ahaa, fi ljeyshi, ciidankii dhexdiisaan ku sugnaa, alladii ciidankaasoo bacasahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile uu diray. Fa amaranaa, wuxuuna faray suubanuhu, an namsaxa, inaan masaxno, cala alkhufayni, labada khuf dushooda inaan masaxno, idaa naxnu adkhalnaahumaa, annagu haddaanu nahay kuwo geliyey, calaa duhrin, weysaqab haddaanu ku gelinay, salaasan, saddex inaan masaxno, idaa saafarnaa, markaanu safarno. Musaafirku wuxuu masaxayaa salaasata ayaam wa layaaliyahinna, iyo habeenadooda, wa yowman waliilatan, habeen iyo maalinna inaanu masaxanno, idaa aqamnaa, markaanu nagaano. Tani waxa weeye waa muddatu lmuqiim, ruuxii nagaa muddadiisa. Walaa nakhlachumaa, inaanan siibin, ilaa min jinaabatin, jinaabo mooye wax kale inaanan u bixin. Khufeynka marka shardigiisa waxaa ka mida in lagu geliyo dahaaro, lagu geliyo adoo weyse qaba inaad yani gashato, weyse qab kabacdina markaa aad ku masaxato. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Xumayd bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: samictu Mucaawiyata, Mucaawiya bni Abi Sufyaan baan maqlay, khadiiban xaaluu yahay mid khudbaynayo, dadka khudbo u akhrinaya. Yaquulu wuxuu leeyahay: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man yurid illaahu, ilaahay ruuxuu doono, bihi manka isaga uu la doono, khayran, khayr uu la doono, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinka ayuu fahansiiyaa. Wa inamaa ana aniguna qaasimun, qaybiyaanahay, waxyigii iyo risaaladii laydinku soo dhiibay baan idiin qaybinaya, haniimadii iyo wixii jihaadka aad ka soo dhasheen baan idiin qaybinaya, maalkii baytulmaalka muslimiinta ku jiray baan idiin qaybinaya. Wallaahu allana yucdii, mid ka bixinaya weeye. Walan tasaala, ka suuli mayso, haadihi alummatu, ummaddan iyada ah, waa ummatu lijaaba, qaa'imatan, inay ku taagan tahay. Laba ummadood baa kala jiro, midna waxa la yidhahda ummatu dacwa, midna waxaa la yidhahdaa ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waa ummadaha Nebi Maxamed loo soo diray oo gaal iyo muslim cid kastoo Nebi Maxamed loo soo diray, yuhuud iyo nasaare iyo keyrkeed, waxaa la yidhaahdaa ummatu dacwa. Ama ummatu lijaaba waa ummaddii Nebi Maxamed warkiisa yeeshay. Waa qaa'imatan, xaalay ku taagan tahay, calaa amri illaahi, amarka Ilaahay ay ku taagan tahay. Laa yaduruhum, ma dhibayo ruuxa xaqa ku soconaya ku taagan, man khaalafahum, ruuxii khilaafa iyaga daa'ifadaas. Yacni laa yaduruhum, ma dhibayo daa'ifadaas, man khaalafahum, ruuxii khilaafa, xataa yaatiya, ilaa uu yimaado, amrullaahi, amarkii Ilaahay oo qiyaamadii iyo saacaddii qiyaama ilaa ay timaado. Kasratu salaati, salaadii in la badsado, fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada le dhexdiisa lagu tukanayay. Rawa alimaamu Axmed, wuxuu wariyey bisanadin saxiixin, can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: salaatun fii masjidi haada, masaajidkaygan oo kan ah salaad lagu tukado. Waa masjidkee? Masaajidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, wixii isaga ka soo haray. 1000 salaadood oo masaajidada kale lagu tukaday, wixii aan xaramka ahayn, xaramka ugu fadli badan, waxaa ku xiga Masjid Nabawiga, waxaa ku xiga Bayt Almaqdis baa ku xiga. Ila almasjid alxaraama, masaajidka xurmada le mooyaane, masaajidka Kacbadu meeshay ku taalo. Wa salaatun, salaad, fi lmasjid alxaraami, masjidka xurmada le lagu tukado, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min 100,000, 1000 salaadood, min 100,000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, waxa isaga ka soo hadhay. Aadaabu siyaarati almadiinati almunawara, aadaabta loo siyaaranayo Madiinati almunawara. Kasratu salaati, salaada faraha badan ee lagu tukanayo, fii masjidi nabiyi sal alla alay wasalam, masjidka nebiga. Rawa albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata can nabiyi sal alla alay wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa tushaddu arixaalu, rarkii iyo saabaankii looma adkaysto. Safarka marka la gelayo, gaadiidka wixii ku rarnaabaa la xirxirtaayoo la adkaystaa. Safar cibaado marka looma adkaysto Ilaa ilaa halaasati masaajidin, ilaa saddex masjid mooyaane: almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh, iyo wa masjid arasuuli sala allahu calayh wasalam, iyo masjidka nebiga, iyo wa Masjid Alaqsa. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: salaatun fii masjidi haada, salaada masjidkaygan oo kana lagu tukanayo, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu waxa isaga ka soo hadhay, ila almasjid alxaraami, masaajidka xurmada le mooyaane. Ziyaaratu shuhadaaa Uxudin waalbaqiic, booqashadii lasoo booqanayay shuhadadii Uxud iyo xabaalaha Baqiic muslimiintii ku aasnayd. Qaala allahu tacala, ila wuxuu yihi: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum, wixii aad sabirteen sabirkiina darteed, fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, cuqba daari, yacni daarta aad degteen ee wanaagsan cidhibteeda ayaa nicmo lahaatay. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: zuuru lqubuura, qubuurta booqdoo siyaarta, fa innahaa, siyaaradaasi iyo booqashadaasi, yacni tudakiru lmowta, geerida ayay idin xusuusinaysaa. Ziyaaratu masjidi Quba, masaajidka Quba ee ansaarta xaafadda yani ku yaalla cawaaliya dhanka kore ku yaalla in lasoo booqdo. Rawaa Muslimun can Ibni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, ya'tii mid yimaada masjida Qubaa'in, masjidka Qubuu iman jiray, raakiban, isagoo gaadiid fuushan, iyo wamaashiyan, isagoo soconaya, fa yusallii, wuxuu ku tukanayay, fiihi, masjidka dhexdiisa, ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukanayay. Rawa Bnu Maaja, wuxuu wariyey, wasaxaxahu Alalbaaniyu, uu saxiix yeelay, can Sahli bni Xunayfin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man tadahara, ruuxii dahaaro qaatoo soo weysaysta, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa ka soo weysaysta, suma ataa, yimaada, masjida Qubaa'in, masjidkii Quba yimaada, oo fa sallaa fiihi salaatan, salaad ku tukada, kaana lahu, waxaa u ahaanaya, ka ajri cumratin, cumro ajarkeedoo kale u ahaanaya. Marka haddiiba Ilaahay ku geeyo xaramka iyo Maka iyo Madiine iyo Ilaahay uu ku geeyo, yacni axaadiistii iyo sunnadii nebiga waa taqaanaaye, inaad tadbiiqiso oo meelihii aad raadraadisa loo baahan yahay. Aliksaaru, badsi la badsanayo, min asalaati waasalaami calayhi sala allahu calayh wasalam, salliga iyo salaamta la salaamayo Nebi Maxamed in la badsado. Rawaa Abu Daa'uud wasaxaxahu Alalbaniyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ha ka yeelina, qubuuran, qabriyaal ha ka yeelina, walaa tajcaluu qabrii, qabrigaygana ha ka yeelina, ciidan, ciid ha ka yeelina, meel fantasiya. Wasalluu calaya, igu salliya buu nebigu yidhi, fa ina salaatakum, salaadiini iyo salligiinu, tabluqunii, way isoo gaadhaysaa, xaysu kuntum, meel kastoo aad tihiin. Wa rawaa Muslimu, wuxuu wariyey, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: man salla, ruuxii igu salliya, calaya, dushayda, salaatan, salaad, sala allahu calayhi, ilaahay wuxuu ku salliyaa dushiisa, biha ay bisababi salaatihi, cashran, 10 salli buu ku salliya. Cadami rafci sawti, sawtka inaan kor loogu qaadin, biducaa'i, ducada, fii masjidi rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed masaajidkiisa markaad ku dhex jirto inaan la qaylin oo buuq iyo qaylo iyo sawaxan, sidii nebigu markii uu noolaa aan loo ogolayn qaylo iyo sawaxan ayaan loo ogolayn. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allaya nebigiisa rumeeyeyo, laa tarfacuu aswaatakum, sawdadkiina iyo codkiina kor ha u qaadina, fowqa sawti nebiyi, nebiga sawdkiisa iyo codkiisa dushiisa, walaa tajharuu, ha la jahrina, lahu, yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bilqowli, hadalkii ha kula jahrina, ka jahri bacdikum libacdin, barhkiin barhka kale siduu ugu dhawaaqoo kale, an taxbada, liajli an taxbada, yacni inay burto darteeda, acmaalukum, camaladiinu, wa antum, idinkoo, laa tashcuruuna, aan dareemayn. Alxirsu, ku dadaalid lagu dadaalayo, cala asalaati, salaad in lagu tukado, Fi rawdati shariifa, rawdada shariifka in lagu tukado. Hadaada maba haleeli kartido dadka inay gudaha sii galaanna askar iyo baanba kuu ogolayno, waa markiiba waa laga tuqantuqaynay. Fa fi saxiixayni can Cabdillahi bni Saydin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: maa bayna beytii, gurigayga inta u dhaxaysa, iyo wa mimbari, mimbarkayga, rawdatun, yacni rawdo iyo beer baa ahaatay, rawdadaasoo min riyaadi aljannati, beeraha jannada ka mid a, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aadaabu yowmi aljumca, maalinka jimcaha aadaabtiisa. Aliksaaru waa in la badsado min asalaati wasalaami cala nabiyi sal alla alay wasalam, salliga iyo salaanta nebiga lagu salliyaya la salaamayo. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey bisanadin saxiix, maalinka jimcaha si gaara salliga nebiga in loo badsado. Can Aws ibni Awsin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna midka ugu fadliga badani, yowma aljumcati, maalinka jimcaha weeye. Fiihi, yoomkaa dhexdiisa, khuliqa Aadamu, nebi Aadam baa la abuuray. Wa fiihi, yoomkaa dhexdiisa ayaa qubida, la qibdoodoo ruuxdiisa la oofsaday. Wa fiihi, yoomkaa dhexdiisa, annafqatu, afuufka suurka buunka la yeedhinaya u ahaaday. Wa fiihi, yoomkaa dhexdiisa, assacqatu, yacnii suurka labaad marka la yeedhiyo la suuxayana ay ahaatay. Fa aksiruu calaya, dushayda badiya, min asalaati fiihi, salliga aad maalinkaa jimcaha igu salliyaysaan, maxaa yeelay fa ina salaatakum, salaadiinu, macruudatun calaya, mid la iisoo bandhigayo waay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi, yani raawiga xadiiska warinaya Aws, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, wa kayfa tucradu, sidee baa lagugu soo bandhigayaa, salaatunaa, salaadayada sidee baa lagugu soo bandhigayaa, calayka, dushaada, waqad arimta, adigoo baaliyoobay oo jidhkaagii uu googo'ay? Ee yaquuluuna, waxay leeyihiin baliita, arimta iyo baliita isku macna, baliita aad baaliyowday oo jidhkaagii uu googo'ay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha casa wajalla, Ilaahay weynaayo qaalib ahaaye, xarama, wuxuu ka xarimay, cala alardi, arlada korkeeda wuxuu ka xarimay, ajsaada alambiyaa'i, jidharhka ambiyada inay carradu cunto Ilaahay waa ka xarimay. Aliqtisaalu, qubayskii la qubaysanayay, yowma aljumcati, maalinka jimcaha la qubaysanayay baa aadaabtii ka mid. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: alguslu, qubayska, yowma aljumcati, maalinka jimcaha la qubaystaa, waajibun, waa waajib, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadh ah. Rawa Albukhaariyu fii saxiixihi. Waajibka iyo waxaa looga jeedana waynu soo marnay, jamhuurtu inay leeyihiin waa sunna. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa jaaa axadukum, midkiin markuu yimaado, markuu doono, idaa araada an yajii'a, markuu doono inuu yimaado, aljumcata, falyaqtasil, ha qubaysto. Wadcu diibi, yani cadarkii iyo barafuunkii in la dhigo, yacni masaajidkii ama meeshii qofku uu ka soo qubaysanayay iska soo carfinayay, iyo watanafuli, sunnaysigii la sunnaysanayay, qabla aljumcati, jimcaha ka hor. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey fii saxiixi can Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yaqtasilu, ma qubaysto, rajulu nin, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, oo wayatadaharu, ma dahaaro qaato, ma stadaaca, wuxuu awoodo, min duhrin, dahaaro qaadasha, oo wayadahinu, ma dhaashto oo ma subkado, min duhnihi, dhaashashadiisa iyo subkashadiisa, ow yamasu, ma taabto, min tiibi beytihi, gurigiisa cadarkiisii, suma yakhruju, yani ma baxo, falaa yufariqu, isagoo aan kala geynayn, bayna sanayni, laba dhexdooda isagoo aan kala geynayno laba dhexdooda. Aadaabta jimcaha waxaa ka mid a dadka dhexdooda inaadan isku cidhiidhiyin dadkii kaa soo horreeyey. Uma yusallii, kadibna uu tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Uma yunsitu, uu aamuso, idaa takallama alimaamu, imaamku markuu hadlo, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu, waxa isaga u dhexeeya, iyo wa bayna aljumcati alukhraa, iyo jimcaha kale waxaa u dhexeeya. Dadka maba yaqaaniin, waxaaba laga yaabaa taleefon inay iskaga hadlaan imaamkiiyo khudbadaynaya. Alistiyaaku, cadayashadii iyo rumayashadii buu baabu yahay maalinka jimcaha.
Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: guslu yowmi aljumucati, maalinka jimcaha qubayskiisu, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo muxtalim oo qaangaadhoo biyo duuliyey dushiisa ayuu ahaa. Wasiwaaku, rumaygiina sidaasoo kale. Wayamasu, wuu taabanayaa, min adiibi, cadarkiiyo barafuunkii xaggiisa, maa qadara calayhi, wixii uu awoodee kari karuu taabanaya. Lubsi xidhashadii buu baabu yahay ajmala siyaabihi, dharkiisa midka ugu quruxda badan, liljumcati, jumcaha uu xidhanaya. Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu wariyey bisanadin xasanin can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu wa Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man iqtasala, ruuxii qubaysta, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, oo wastaaka rumayda, oo wamasa taabta, min diibin, cadar, in kaana cindahu, haddii cadarkii uu agtiisa yahay. Hadduu kiisii waayo, ka islaamtuu soo marsanayo. Fi riwaayad kale, yani diibi ahlihi, saasoo kale ay leedahay. Walaysa walabisa, uu xidho, min axsani siyaabihi, dharkiisa midkii ugu wanaagsanaa, waa maxalu shaahidkii. Uma kharaja, yani kadibna baxa, xataa yaatiya almasjida, masaajidka ilaa uu yimaado, falam yatakhada, isagoo aan ka taltallaabsanayn, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda. Uma rakaca, yani rukuucoo tukada, maa shaaa, intuu doono, an yarkaca, inuu tukado. Suma ansata, aamusa, idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, oo falam yatakalam, aan hadlin, xataa yafruqa, ilaa uu dhammaysto, min salaatihi, salaadiisa. Kaanat, waxay u ahaanaysaa, kafaaratan, dembi dhaaf bay u ahaanaysaa, limaa baynahaa, jimcaha dhexdeeda wixii ahaadayo, wa bayna aljumcati, jumcihii dhexdiisa wixii ahaaday, allatii jumcahaasoo qablahaa, jimcahan ka horreeyay. Addihaabu, tegitaankii, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa la aadayay, maashiyan, isagoo soconaya qofkii oo gaadiid iyo gaadhi aan saarnayn, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro, masaafadu ay fog tahay mooyaan. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waxasanahu, can Aws bni Awsin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man iqtasala yowma aljumcati, maalinka jimcaha ruuxii qubaysta, oo waqasala ay waqasala ra'sahu, madaxiisa dhaqa, oo wabakara kalahoo, wabtakara jarmaada, waa isku macne, oo wadanaa dhowaado, wastamaca dhegaysta, oo wa ansata, yani dheg raariciya, khudbadii u dheg raariciya, kaana lahu, waxaa u sugnaanaysa, bikulli khudwatin, tallaabo kasta, yakhduuha, oo uu qaado, ajru sanatin, sanad ajarkeed baa u sugnaanaya, siyaamuhaa, soonkeediiyo wa qiyaamuhaa, qiyaamkeedii baa u sugnaanaya. Wax badan baa inaga dayacmay. Rawaahu lbukhaariyu can Taa'uusin: qultu libni Cabaasin, waxaan ku yidhi: dakaruu, waxay sheegeen, ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, inuu yidhi: iqtasiluu yowma aljumcati, maalinka jumcaha qubaysta, waqsiluu ru'uusakum, madaxyadiinnana dhaqa, wain lam takuunuu, iyaydanba ahaanin, junuban, kuwo jinaabo qabe, wa asiibuu, asiiba, min adiibi, cadarkii xaggiisana wax ka asiibiyo barafuunkii. Qaala bnu Cabaasin, wuxuu yidhi: ama alguslu, qubayska, fa nacam, waa sax, yacni in nebigu uu yidhi qubaysta. Wa ama adiibu, cadarka miyaa, falaa adrii, ma ogi. Maxaynu kaga jawaabnay? Bukhaarigaynu kaga soo jawaabnay. Abu Saciid markaa, Ibnu Cabaas isagu wuxuu hadlayaa bixasabi cilmihi ayuu hadlayaa, laakiin Abu Saciid Alkhudri iyo yani raggii kalaa soo sheegay. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud bisanadin xasan can Aws bni Abi Aws Asaqafi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay, yaquulu, isagoo le: man qasala ra'sahu yowma aljumca waqtasala, madaxa ruuxii dhaqa oo maalinka jimcaha gidigii wada qubaysta, suma bakara kalaha, wabtakara oo jarmaada, oo wamashaa socdoo, walam yarkab, aan fuulin gaadiid, oo wadanaa min alimaami, imaamkii u dhowaado, fastamaca, dhegaysta khudbadii, walam yalqu, laqwina aan la imaan, kaana lahu, waxaa u ahaanaysa, bikulli khudwatin, tallaabo kasta, camalu sanatin, sanad camalkiibaa u ahaanaya, ajru siyaamiha, yacni sanadkaa soomkiisiibaa u ahaanaya, iyo wa qiyaamiha, qiyaamkeediibaa u ahaanaya ajarkeeda. Atabkiiru, degdegidii loo degdegayay, ila lmasjidi, masaajidka loo degdegayay buu baabu yahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man iqtasala.
Yowma aljumcati, maalinka jimcaha ruuxii qubaysta, qusla aljanaaba, guslan ka qusli aljanaaba, qubays qubayskii janaabadoo kale ah, suma raaxa, kadibna taga, fakaannamaa waaba isagoo qaraba dhowaaday badanata neef geela Ilaahay ugu dhowaaday subxaana wa tacaala. Waman raaxa, ruuxii taga, fi saacati ahaaniyati, saacadda labaad, fakaannamaa waaba isagoo qaraba baqarata neef la'a ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati ahaalisa, saacaddii saddexaad ruuxii tagana, fakaannamaa qaraba waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaaday kabshan, yacni wan oo aqrana geesa leh. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afraad ruuxii tagana, fakaannamaa qaraba waaba isagoo ugu dhowaaday dajaajatan, digaagad dooro waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaaday. Waman raaxa, ruuxii taga, fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad, fakaannamaa waa isagoo qaraba baydatan, xabad ukuna Ilaahay ugu dhowaaday. Fa idaa kharaja, ukuntana xataa mid baan helay oo magaciisiibaa dadka soo tukaday aan lagu darayno, malaa'igtii iyadoo diiwaankeedii soo laabatay, buuggeedii soo laabatay ayuu soo gelayaa. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo oo mar mimbarkii uu fuulo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo xaadiraysa, yastamicuuna dikra, dikriga iyagoo dhegaysanaya. Hadday malaa'igtii marka soo khadiibka hoos timaado oo dhegaysato, qoladii gadaal ka soo gashay marka iyaga xaalkooda Allaha sahlo. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa qiraa'ata suuratay asajda waalinsaan fii fajri ljumuca, suuratu sajda iyo hal ataa cala alinsaan in lagu aqriyo fii fajri ljumcati, jumcaha subaxiisa. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata ana nabiy sal alla alay wasalam kaana waxaa yaqra'u fii subxi, salaada subaxbu wuxuu ku akhriyi jiray yowma aljumcati bialif laamiim tansiil fi rakcati aluula, alif laamiim tansiil buu ku akhriyayay fi rakcati aluulaa, ragcadda hore. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna, hal ataa cala alinsaan xiinun min addahri buu ku akhriyayay, lam yakun shayan madkuura. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa alqiraa'atu, qiraa'o, fii salaati aljumucati, salaaddii jumcaha lagu akhriyo dhexdeeda, bisuurati aljumuca waalmunaafiqiin, labada suuradada suurat aljumuca waalmunaafiqiin, aw sabix waalqaashiya, ama sabix isma rabbika alaclaa waalqaashiya. Rawaa Muslimu fii saxiixihi, wuxuu ku wariyey can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam kaana yaqra'u fii salaati aljumuca suurata aljumuca waalmunaafiqiin buu ku akhriyi jiray. Ayaga keligood in lagu aqriyo kama dhalanaysee, yani marka waa qeyb ka mid a hadyigii nebiga, kuwo kalena wuu ku aqri jiray. Wa rawaa Muslimun, wuxuu wariyey fii saxiixihi uu ku wariyey can Nucmaan ibni Bashiir qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu aha yaqra'u mid aqriya fi lciidayni, labada ciidood wuxuu ku aqrinayay, wa fi ljumucati bisabixisma rabbika alaclaa wa hal ataaka xadiisu lqaashiyuu ku aqriyay. Qaala wuxuu yihi: waida ijtamaca alciidu, ciiddii hadday kulmaan, iyo waljumucatu, jumcihii hadduu kulmo, fii yowmin waaxidin, maalin keliya, yaqra'u bihimaa, labadoodaba ciidda iyo jimcaha wuxuu ku aqrinaya aydan fi salaatayni, yaqra'u wuxuu ku aqrinaya bihimaa, labadaas suuradood, aydan noqode fi salaatayni, labada salaadood dhexdooda ku aqrinaya. Marka haddii ciid iyo jumco iswaafaqaan, khadiibkii waxa uu leeyahay inuu jimcihii iyo ciiddiiba isagu labadiiba waa wada tukanaya, laakiin dadka kale ikhtiyaar ma leeyihiin oo hadday ciiddii tukadeen jimcihii ruqsa ahaan ma u qaadanayaan? Waa masale khilaafiya, yani warkeedana hore aan soo faahfaahin. Cadamu takhadii, inaan laga tallaabsan alriqaaba, qooraha aan laga tallaabsan. Rawaa Axmedu wa Abu Daawuuda bisanadin Xasan can Cabdillaahi bni Busrin qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, gadaal buu ka yimi, yatakhadaa, isagoo ka taltallaabsanaya, riqaaba annaasi, dadka qoorahoodii. Safafka horuu rabaa inuu soo galo, soo taltallaabsanaya, dadkii uu ka taltallaabsanaya, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, wanabiyu sal alla alay wasalam, nebiguna yakhdubu, uu khudbaynayo. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ijlis, war fadhiiso, dadka ka fadhiiso, faqad aadayta, waad dhibtay, dadkii baad dhibtay, wa aanayta, waadna soo daahday, adigoo soo daahay ayaa dadkiina dhibtay buy. Aliqtiraabu, in lagu dhowaado, min alimaami, imaamkii in lagu dhowaado khudbada jimcaha, aan meel dambe la fadhiisane, yacni meesha imaamka aad ka maqlayso iyo khadiibka inaad soo gaadho waay. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey bisanadin Xasan can Samurata ibni Jundub ana nabiy llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: uxdiru dikra, Dikriga xaadira iyo khudbada iyo wacdiga. Wadnuu min alimaami, imaamkiina u dhowaada. Fa ina arajula, ninku, laa yazaalu, ka suuli maayo, yatabaacadu, inuu fogaanayo, xataa yu'ahara, ilaa la dibdhigo, fi ljannati, jannada dhexdeeda, wain dakhalahaa, haba gale. Soo khatar maaha marka? Khatar waayo. Jannadii haba galee, in la dibdhigo oo darajadiisii hoos loo dhigo ayaa suurtagal ah. Marka wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, khayraadka waa loo tartama. Taxiyatu lmasjidi, masjidka taxiyadiisii, salaantii masjidka la salaamayo, labadii ragcadood ee masjidka lagu tukanayo. Rawa albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, walxaal huwa nebiguna yakhdubu, uu khudbaynayo: idaa jaaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, walimaamu, imaamkiina, yakhdubu, uu khudbaynayo, ow amase qad kharaja, uu soo baxay, falyusalli, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood ha tukado. Taxarii saacata alijaaba, in lagu dadaalo saacat alijaaba, in lagu dadaalo, la raadiyo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu sheegay, dakara, wuxuu sheegay, yowma aljumcati, maalinka jimcaha uu sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: fiihi, maalinka jimcaha waxaa dhexdiisa ku sugan saacatun, saacad baa ku sugan, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa, aan waafaqayn, cabdun, addoon, addoonkoo musliman, muslima, walxaal huwa isaguna qaa'imun, mid taagan uu yahay, yusallii, xaal uu tukanayo, yas'alu allaha, ilaahay su'aalinayo, tacaala korahaya, shay-an, shay, ilaa acdaahu, ilaa ilaahay wuu siiyaa, iyaahu, isaga. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray raawigii, yuqalliluhaa, xaaluu yaraynayo, leeyahay saacad yar, yani waqti yar oo kooban. Taxdiidu saacati, saacadda xadiditaankeedii, saacat lijaaba waa goorma? Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: khayru yowmin, maalin midka ugu khayr badan oo dalacat fiihi shamsu, qoraxdu maalinkaa dhexdiisa ay soo baxdo, yowmuljumcati, maalinka jimcaha weeye. Fiihi, maalinkaa dhexdiisa ayaa khuliqa Aadamu, nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi, maalinkaa dhexdiisaana udkhila aljannata, jannada la geliyey. Wa fiihi, maalinkaa dhexdiisaana uhbida, yacnii laga soo dejiyey, minhaa, jannada xaggeedii laga soo dejiyey. Wa fiihi, maalinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan saacatun, saacad iyo waqti baa ku sugan, laa yuwaafiquhaa, aan waafaqayn, cabdun, addoon oo muslimun, muslima, yusallii, isagoo tukanayo, fayas'alu allaha fiiha, saacaddaa dhexdeeda weydiisanaya, shay-an, shay, ilaa acdaahu iyaahu, ilaa isaguu siinaya Alle subxaana wa tacaala. Qaala Abu Hurayra, wuxuu yihi: falaqiitu Cabdallaahi bna Salaam baan la kulmay, fadakartu lahu hada alxadiisa baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: ana aclamu, anigaa og, bitilka saacati, saacadda ayada. Adeer, adiga xadiiska intaas umaad ka maqashay, saacadda lafteeda annagu waa garanaynaa, cilmi baan u leenahay, ila wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, faqultu, waxaan ku idhi: akhbiriinii, ii warran, biha, ay bisaacati, saacadda iiga warran, walaa tadannanna, hana igala bakhaylin, biha calaya, saacadda sheegitaankeeda ha igala bakhaylin. Qaala, wuxuu yidhi: hiya, iyadu, bacda alcasri, casarka ka gadaal bay ahaatay, ilaa an taqruba shamsu, ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Faqultu, waxaan idhi: kayfa takuunu, sidee bay u ahaanaysaa, bacda alcasri, casarka ka gadaal? Niqaashka saxaabada iyo xiwaarka iyo aadaabtooda fiiri. Mase waqad qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, iyadoo rasuulku uu yidhi: laa yuwaafiquhaa, ma waafaqayo, cabdun, addoon, saacadda, addoonkaasoo muslima, muslima, walxaal huwa isaguna yusalli, uu tukanayo. Wa tilka saacatu, saacaddaa iyadee casarka ka dambaysana, laa yusallaa fiiha, lama tukanaye, seebay bacdalcasr u noqotay? Faqaala Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi: alaysa, miyaanay ahayn, qad qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, oo sow rasuulku ma odhan: man jalasa, ruuxii fadhiista, majlisan, makaanu fadhi, yantadiru salaata, salaada uu ku sugayo, fa huwa isagu fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay? Qultu, waxaan idhi: bala. Qaala, wuxuu yidhi: fa huwa daaka, waa kaas. Marka salaadda la sheegaya waa salaada uu sugayo ee salaad sujuud iyo rukuucle maaha. Wa cinda bni Maaja waxaa ku sugan bisanadin xasan, waxaa laga warinaya can Cabdillahi bni Salaam radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, wa rasuulu llahi sal alla alay wasalam jaalisun, rasuulka ilaahayna uu fadhiyo.
Innaa anagu lanajidu waxaanu helaynaa fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa waxaanu ka helaynaa, fii yowmi aljumcati, maalinka jimcaha dhexdiisa waxaan ka helaynaa, saacatan saacad. Kitaabka Ilahay uu sheegaya marka waa kitaabka iyaga lagu soo dejiyey, waa Towraada. Saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa cabdun, addoon aanu waafaqayn, mu'minun mu'min, addoonkoo yusallii tukanaya, addoonkoo yas'alu llaha fiiha, saacaddaa dhexdeeda Ilaahay weydiisanayo o warsanaya, shay-an shay, ilaa qadaa lahu xaajatahu, ilaa dantiisa Ilaahay u xukminaya. Wuxuu Ilaahay weydiistay baa la siinayaa weeye macnuhu. Dayib, qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: fa ashaara ilaya, wuxuu ii ishaaray rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: aw bacdu saacatin, mise waa saacad barhkeed? War mise waa saacad barhkeed, ma iska hubtaa? Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: sadaqta, run baad sheegtay, aw bacdu saacatin, ama waa saacad barhkeed. Qultu waxaan idhi: ayu saacatin hiya? Rasuulka ila marka saacadee weeye, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: hiya aakhiru saacaati nahaari, saacaadka maalinkii saacadda ugu dambaysa weeye. Qultu waxaan idhi: innahaa laysat saacata salaatin, saacad salaadeed maaha iyadu. Qaala wuxuu yidhi: bala haa, ina alcabda almu'mina, addoonka mu'minka ee Ilaahay rumaysanay, idaa sallaa, markuu tukado, suma jalasa, uu fadhiisto, laa yaxbisuhu, xaalaanu xabisayn, ila salaatu, salaad mooye wax kale aan u joogin masaajidka, fa huwa isagu fii salaatin buu ku suganya. Wa cinda Abi Daa'uud bisanadin xasan waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam annahu qaala, wuxuu uhi: yowmu ljumcati, maalinka jimcuhu, 12 waa 12, yuriidu wuxuu u jeedaa saacatan, 12 saacadood waay. Laa yuujadu, la heli maayo, muslimun, ruux muslimo, yas'alu allah casa wajalla, Ilaahay weydiisanaya, shay-an ilaa aataahu allahu casa wajalla, Ilaahay wuu siiyaa. Ilaa hadduu Ilaahay weydiisto Alla wuu siiyaa. Faltamisuuhaa, ka baadha saacadda, aakhira saacatin, saacad midda ugu dambayso, bacda alcasri, yani casarka ka gadaal ahaata. Cadamu ifraadi yowmi aljumca bisiyaamin, cadamu ifraadi yowma aljumcati, maalinka jimcaha inaan lagu gaar yeelin, bisiyaamin, soon inaan lagu gaar yeelin. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yasuumanna axadukum, midkiin yaanu soomin, yowma aljumcati, maalinka jimce yaanu soomin, ilaa yowman qablahu aw bacdahu. Maalinka jimcaha ka horreeya de waa khamiisti, maalinka jimcaha ka dambeeyana maxay tahay? Sabti. Xadiiskii marka Tirmidiga aynu ku soo marnay lahaa maalinka sabtida keligeed soon yaanu ku khaas yeelin, hadduu wax kale waayo qori yani afka ha gashado lahaa, xadiiskaas oo sixadiisa laysku khilaafay, yacni adilada in sabtida loo jeedo ifraad keligeed in loo jeedo lagu gaar yeelo ayuunbaa la diidayaa, laakiin in wax laga horraysiiyo ama laga dambaysiiyo lama diidayo. Rawa Albukhaariyu fii saxiixi, wuxuu ku wariyey can ummi lmu'miniina Juwayriyata binti Alxaaris radia allahu canha ana nabiya sal alla alay wasalam dakhala calayha, Juwayriya dusheeda u soo galay, yowma aljumca wa hiya saa'imatun, iyadoo sooma. Faqaala wuxuu yidhi: asumti amsi, shalay ma soontay? Shalay waa goorma? Khamiistii. Qaalad waxay tihi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: turiidiina, ma doonaysaa, an tasuumii qadan, berrita inaad soonto ma doonaysaa? Qaalad waxay tihi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa afdirii, afur. Marka xadiiskana marka maxaa laga qaatay? Sabtidii, yacni markaa jimcihii inaan keligii la soomi karin, laakiin haddii sabti lala xiriiriyo ama khamiis lala xiriiriyo in la soomi karo. Cadamu takhsiisi leylata aljumca biqiyaamin, habeenka jimcaha inaan qiyaam iyo istaag lagu khaas yeelin oo habeenkaa jimcaha keligii salaatuleyl la tukane, salaatuleylkaagu ay ahaato midda caado ah oo soo jirtay. Rawaa Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: laa takhtasuu, ha ku gaaryeelina, leylata aljumca, habeenka jimcaha ha ku gaaryeelina, biqiyaamin min bayni alayaali, istaag ha ku gaaryeelina, min bayni alayaali, habeenada dhexdooda. Walaa takhusuu yowma aljumcati, maalinka jimcaha ha ku khaas yeelina, bisiyaamin min bayni alayaami, maalmaha dhexdooda soon ha ku gaaryeelina, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, fii sawmin, soon, soomkaasoo yasuumuhu axadukum, midkiin uu horay u soomayay, yasuumuhu uu soomaya, axadukum, midkiinoo soon soo socday oo xiriir ah Markaa lama diidana. Laa yuqiimu yaanu ka kicinin axadan ruux liyajlisa si uu u fadhiisto makaanahu booskiisa. Jimcihii yacni yaanu qof booskiisa, qof baa kaa soo horeeyey, aniga iga kac, adigu gadaaluba xagga tag, ma jirto, iga duro, meel ii yara bannee, inoo ballan Allah ku barakay, waa wada qaadaysaa inaad tirahdaa lagaa doonay. Rawaa Muslimu can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy sal alla alay wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: laa yuqiimanna axadukum midkiin yaanu ka kicinin akhaahu walaalkii yowma aljumcati maalinka jimcaha, suma dabeedna liyukhaalif uu u gadaal maro ilaa maqcadihi meeshii uu fadhiyey oo fayaqcuda fiihi uu fadhiisto, walaakin yaquulu, laakiin wuxuu odhanayaa: ifsaxuu, tafasaxuu, isu waasiciyo, isu ballaadhiya ayuu odhanaya. Aadaabta jimcaha waxaa ka mid ah idaa qalabahu nucaasu, hurda hadday ka qaalib noqoto, taxawala wuxuu ka wareegayaa min makaanihi booskiisi. Meel baad fadhiday, ninkiibaa fariin kuu soo diray, markaasaad adigoo hurdo oo yaraa rukuucayaad aragta, marka meesha uu kugu qalin daaray ka fogow. Rawa Tirmidiyu wuxuu wariyey wa qaala xasanu saxiix wuxuu yihi can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sal alla alay wasalam qaala nebigu wuxuu yihi: idaa nacasa hadduu lulmoodo axadukum midkiin yowma aljumcati falyataxawal ha ka wareego min majlisihi daalika, majliskiisa iyo meesha uu ku lulmooday ha ka wareego buu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, cimri cibaado ku dhisan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.